Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiro ay weheliyaan barasabxooyinka gobolka iyo sidoo kale istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Barasaabkii wafdiga hogaaminayo ayaa kormeeray xarumaha laamaha dowladda ee magaalada Arabsiyo sida u shaqeeyaan iyo baahiyaha ka jira, waxaana uu kormeeray labada xanaano ee adeegyada caafimaadka ka bixiya magaalada Arabsiyo. Sidoo kale istuyaha wasaaradda caafimaadka Ceshiish Axmed Warsame ayaa xanaanada dhinaca qarka ee Arabsiyo ku wareejiyey deeq adeeg caafimaad oo ugu talagalay. Barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiro ayaa kormeeray isbitaalka magaalada Arabsiyo oo xilligan ay ka socdaan bixinta adeegyadii bulshada loo fulinayay. Waxaana halkaas ka hadlay isuduwaha caafimaad Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sidoo kale agaasimaha isbitaalkaasi Dr. Ridwaan Maxamed Cali.
Carqalada ugu weyn ee cisbitaalka hortaagani qalliinka weeyaan.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiro ayaa kormeeray xafiiska wakaalada biyaha ee magaalada Arabsiyo.
Adeega saddex laba ceel oo weliba kan dambe biyo fiican leeyahay, solarka iyo jiinaduna waa u shaqeynayaan.
Biyaha biyo ku jiraan waa ilaa 600 oo guri, welina waan wadnaayo ballaarinta iyo systemka wuu noo socdaa.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley ayaa xarunta dowladda hoose magaalada Arabsiyo kulan kula qaatay odayaasha waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dhalinyarta aad baad awoodda noogu saari doontaa, sportska waad noo ballaarin doontaa.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow degmadii Arabsiyo. Arabsiyo waa degmo facweyn.
Deegaanka Goolwanaag gudoomiyaha waan soo dhaweynaa, soo dhaweynaa, waan la shaqeynaa.
Gudoomiyaha gobolka Cabdiqani, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aynu ku soo dhaweynayno barasaabka degmada qadiimiga beeraleyda oo u baahan waxyaalo badan.
Cabdiqani, waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmadaadii.
Guddoomiye, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow degmadii Arabsiyood. Aad iyo aad baanu kuugu hanweynahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaad guddoomiye ku soo dhawaataa, waxaad maqashaa gobolka cagaaran. Gobolka cagaaran waa Arabsiyo.
Guddoomiye, gobolku waa gobol nabadeed, waxa laga shaqeeyaa waa horumar.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ku soo dhowow degmadaadii Arabsiyo.
Barasaab, ku soo dhawow degmada Arabsiyo, ku soo dhawow gobolka cagaaran, ku soo dhawow degmada beeraleyda.
Aad bay kuu soo dhaweynaysaa degmadu, waanay kuu hanweyn tahay, wax wanaagsanna way kaa sugaysaa insha Allah.
Guddoomiye, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhaweyntaada waa noo helanahay dhammaanba degmada Arabsiyood. Soo dhawow.
Sidoo kale halkaas kaaliistayaasha laamaha wasaaradaha iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Sidoo kale iyaguna halkaasi goobjoogka ah Shucayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore degmada Wajaale Xaashi.
Mar haddaanu garoonkii helnay, xafiis meel laga dhiso waayi mayno. Wasaaraddii bajedkayga ay ugu jirtay in Arabsiyo wax looga dhiso, annagoo weliba ah wasaaradda howlaha guud hay-adda keliya ilaalisa tayada dhismaha.
Lacag ilaa $8,000 baynu doonaynaa sanadka 22-ka inay noogu daraan. Tii 25-kayd haddaa soo heshaana waa nasiibkii.
Markaan qiimeeyey degmooyinkii kale sidii loogu soo dhoweeyey afartii degme kale, inay degmada Arabsiyo tahay degmada ugu horeysa ee qaaday koobka soo dhoweynta barasaab. Taasina waxa weeyaan waa deganaanshaha beeralayda iyo xadaaradda.
Ninka reer Arabsiyood ee xiriiriyaad ka cabanaya wadda ay kaga soo leexatay, waxaan u malaynayaa berrina wuxuu baran doonaa wax badan oo kale.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena.
Guddoomiyaha laydin soo mataqaanaa maanta aynu soo dhaweynaynana, dee yaanu idin dhuumanine, waa nin ka soo jeeda gobolkii garaadada iyo dowladnimada.
Wixii noogu adkaaya Cabdiraxmaan owlan laga hadlayay wuxuu ahaa baabuurkii degmada. Alxamdulilah, maanta baabuurku baabuurta ugu quruxda badan luu guddoomiyihii degmadu fushan yahay. Ambulance baa ka mid ahaayoo noocii u dambeeyey baa dhakhtarka inoogu shakaalan, soo maaha?
Idinkana runtii aad baan waxaan idinka mahad celinayaa laba qodobba. Marka koowaad, soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee aydin u kala hadhin haween, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, garaado, dhammaantiid qeybaha kala duwan ee bulshooyinta Arabsiyo, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka, Arabsiyo.